Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda iyo saxafiyiinta halkan maxadka ka qalin jabiyey maanta, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweyne, waxaa farxad noo ah inaanu maanta kugu soo dhoweyno maxadka tababarka saxufiyiinta ee wasaaradda warfaafinta ka tirsan Jamhuuriyadda Somalilan ay leedahay, oo 5 bilood ka hor halkan wasaaraddu ka furtay oo xaflad weyn loo qabtay, oo dafcaddii ugu horreysay ee oo basic journalismka barataa ay ka qalin jabiso, oo maanta aynu shahaadooyinkii guddoonsiinayno. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay inaad nagala soo qayb gasho. Ardayda iyo wasaaradda oo dhanna sharaf bay u tahay in madaxweynaha qaranku kala soo qayb galo maanta. Madaxweyne, waxaa wax ka dhiga sidii iminka aad arkaysay brofesorada ugu aqoonta badan leh dalka dhinaca saxaafadda ee ugu waayo aragsan, oo boodhkoodii iyo madaxdoodiiba halkan ay nala joogaan, oo uu guddoomiye yahay Professor Xaddi, oo aa isku ahaydeen isaga iyo Wayab iyo raggii Camuud ka soo wada baxdeen beri hore oo aan sidaa usii fogeyn. Waxaana runtii ah inay aqoontii loo baahnaa iyo aqoontii ku duugnayd aynu u baahnayn inay maanta uga faa'iideeyeen dadkeennii iyo dhallinyaradeenii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa runtii iyaga ka sokow iska xil saaray wasiir ku-xigeenka oo isna professor Camuud wax ka dhigi jiray ah, iyo agaasimaha guud oo isna saxafi gaboobay ah oo qurumihii hore ka soo hadhay, oo inkastoo labada iyaduba aanu yar kale dhallinyarada isku yar tirino, haddana ma yaryarin, ayaa iyaga aada isaga xil saaray runtii, oo intaan anigu ka qabtay in ka badan ka qabanayay oo culays saarayay. Waa la isugu wada tegey halkan iyo meelaha kale aanu ku tusi doonno iyo dhulka kale cusub ee wasaaradda kusoo kordhayba. Waxaa qabtay shaqaalaha, madaxda laamahooda kala duwan. Aada iyo aadna waa dad isugu xidhan oo shaqeeya oo niyad wanaagsan oo mooralkooda uu sarreeyo. Iminka madaxweyne, waxaynu guddoonsiin doonaa qeybta ugu horeysa shahaadooyinkii, kama wada gaadhsiin doono kolley, adigana hawl badan baa ku sugaysaa.